إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، إن شاء الله تبارك وتعالى annagoo waqtiga ilaalinayno waxa uun waxyar isku baraarujin doonaa oo aan isku tilmaami doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala ducada Allah tabaaraka wa tacaala la baryo aadaabta ay leedahay. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baryo oo asaga loo tadaruco oo loo khushuuco, baahidaada iyo duruufta iyo dhibta ku haysato aada u bandhigato si xaajadaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu islaaxiyo, waa maqsad min maqaasid ashariica. Waxayna ka mid tahay cibaada. Ducada waxay ka mid tahay cibaadaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala loo sameeyo kuwooda ugu waaweyn bay ka mid tahay, sida nebigaba uu noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Allahna qur-aankiisa uu inoogu caddeeyey. Ducadu inay cibaado tahay waxaa ku tusinaayo aayadda Allah tabaaraka wa tacaala uu odhanayo fii suurati Ghaafir: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Qeybta hore ee aayadda Allah wuxuu ku amray in asaga la baryo. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya aniga waan idinka ajiibayay. Gadaal dambena wuxuu Allah dhahay: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii. Ducaa laga hadlayay isla waqti xaadirkaasna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay ducadii inay tahay cibaado, dadka iska weynaysiinayo cibaadadayda oo ducadii loo jeedo. Nabigana si cad buu u caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ducadu inay tahay cibaado. Xadiidka alimaam Muslim fii saxiixii uu ku warinayo min xadiidi Nucmaan ibni Bashiir radia allahu canh, wuxuu dhahay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu iyada unbaa waxay tahay cibaado. Ducada iyadaa waxay tahay cibaado. Ducadaasi marka oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaado u ah, oo addoonka wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaado kuwooda ugu waaweyn ka mid ah, waxay leedahay aadaab, aadaab loo soo maray leedahay. Aadaabtaas baan biidni illaahi tabaaraka wa tacaala inta uu waqtiga inoo qadaro Rabbi subxaanahu wa tacaala yaan wax ka tilmaami doonaa hadduu Allah awoodda la ka raali noqdo. Ducadu walaalayaal, saad ogsoon tihiin, waxa la baryo ee dhibaatadaada loo sheegto si dhibaatada uu kaaga dulqaadayay waa khaaliqa ku uuntay. Wa cid aada wax ka rajaynaysaad baryaysaa si rajadaada ay kuugu dhabowdo. Cid kaloo kuu dhabayn kartana ma lahan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii mooye. Sidaas daraaddeed Culummadu kutubo madax bannaan bay ka alifeen ducada, oo waxaa ka mid ahood garanaysaan Xisnulmuslimka. Bilow ilaa dhammaad waa duco. Waxaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baryeysid, sidaad Rabbi tabaaraka wa tacaala u baryeysid, hoolahaaga adduunyo markaad wax qabanaysid, ducada aada la imaanaysid, noocyada kala duwan ee adkaaraadka ku soo arooray dhammaantood waa duco. Ducadu markuu waxaa loo baahan yahay qofka duceysanaayo waddo ay shareecada u jidaysay inuu u maro. Sidaasi daraaddeed waxaa kow ah markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada baryeyso, danta aada leedahay aada u sheeganayso, ugu horeyn inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaanto. Dantaad leedahay horay inaadan ka guda gelino, inaad la imaado athanaau cala Allahi subxaanahu wa tacaala, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ammaanto, inaad nebiga ku salliso salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, dembiga aada gashayna inaad qirato. Qodobadaasi waa qodobka koowaad baan ka dhigaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Maadaama waqtigii iska yaryahay, waxaan isku dayi doonnaa inaan soo aruurino in sha Allah tabaaraka wa tacaala. Inaad Ilaahay ammaanto kuna salliso nabigeenna Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, inaad ictiraafatood qirato dembiga aada gashay. Ammaanta Ilaahay subxaana wa tacaala intaadan duruuftaada u sheeganin waa inaad ammaanto. Waxaa laga qaadanayaa suuratu alfaatixa ama suuratu Ruqaya ama Um alqur'aan suuradda loo yaqaano. Allah tabaaraka wa tacaala aadaabta ducada qeyb weyn buu suuradda inagu baray. Suuradda wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku bilaabay ammaan. Allah tabaaraka wa tacaala uu is ammaanay, ahal buuna u yahay Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanta. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin alraxmaan alraxiim maaliki yowmi addiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaa laga soo gaaro maaliki yowmi addiin waa ammaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala la ammaanaya waay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa xaqu llahi cala alcibaad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa uu addoommadiisa ku leeyahay weeyaan. Kadib markii Ilaahay la ammaanay oo xaqa Ilaahay la sugay ayaa ducadii dhacday oo ihdina asiraata almustaqiim. Idan marka inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaanto intaa danta aada leedahay aadan u sheegan, inaad nabiga ku salliso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ambiyada, ambiyayaasha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo diray waxaa inoogu sugan ku dabadaysasho. Nabillaahi Ibraahim calayhi asalaam oo abutawxiid ahi, Allah tabaaraka wa tacaala buu arrimo shan ah weydiisanaya. Arrimo shan ah buu weydiisanayaa suuratu Shucara, siduu Rabbi tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay. Inta uusan danta uu leeyahay Allah uusan u bandhiganin, wuxuu ka soo hormarsiiyey ammaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ammaanay. Aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, waladii huwa yutcimunii wayasqiin, waإida maridtu fahuwa yashfiin, waladii yumiitunii huma yuxyiin, waladii aطmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, rabbi hab lii xukma waalxiqnii biاصaalixiin. Danta uu leeyahay inta uusan sheeganin ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ammaanay. Aladii khalaqanii fahuwa yahdiin, Allah waa midka i abuuray ina hanuuninayo. Waladii huwa yutcimunii wayasqiin, waa midka i quudiyo i waraabiyo, raashinka iyo cabitaanka Allah i siiyo wey. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, markaan xanuunsado axadka i caafinaya waa asaga. Waladii yumiitunii huma yuxyiin, axadka i dili doono oo nafta iga qaadi doona waa asaga ina soo nooleyn doono. Albacthu wannushuur. Waladii aطmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, Allah waa midka aan ka rajaynaya inuu dunuubteyda ii dhaafo maalinta yowma alqiyaama. Intaas markuu Ilaahay ammaanay yuu shan arrimood Rabbi tabaaraka wa tacaala weydiistay: Rabbi hab lii xukman waalxiqnii bisaalixiin wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, ila aakhiri alaayaat. Ood garanaysaa. Marka waxaa la rabaa ugu horeyn ducada intaadan guda gelin inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ammaanto. Ahal buuna u yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala in la ammaano. Sidaas si la eg waa inaad nebiga ku salliso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaanta ka gadaale, waa inaad nebiga ku salliso salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiid alimaam Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan, sunankooda ay ku warinayaan, nin baa ducaysanayo nebiga u arkay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu ka tagay ammaanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo ku sallinta Nabillaahi Maxamed lagu salliyo. Dantii uu lahaa unbuu horay Ilaahay tabaaraka wa tacaala uga sheegtay. Markaasuu nabigu wuxuu dhahay: cajala haada, kani waa degdegay. Idaa sallaa axadukum falyabda' bitaxmiidi rabbihi waathanaa'i calayh, huma yusallii cala annabiyi, huma yadcuu bacdu bima shaa. Midkiin markuu tukado ha ku bilaabo ammaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ammaanayo iyo mahadnaq uu Rabbi tabaaraka wa tacaala u mahadnaqayo. Marka xigtana ha ku salliya nebiga, ka gadaala ha ku ducaysta waxa asaga u muuqdo. Abu Daawuud baa sunankiisa ku warinaya, wakadalika alimaamu Tirmidi. Waxaa kaloo loo baahan yahay in aad dembigaad gashay aada ictiraafato, ictiraafu dhanb. Nabillaahi Yunis oo Allah tabaaraka wa tacaala inooga hadlayo dhibaatada qabsatay oo aada garanaysaan qisadiisa, in badanna Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka uga hadlay, isagoo Rabbi baryaya waa kana oo wuxuu leeyahay: an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak. Marka an laa ilaaha ilaa anta subxaanak waa ammaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala la ammaanayo, cibaadada inuu xaq asaga u leeyahay, ceeb iyo nusqaanna ka hubsan yahy. Inii kuntu min aldaalimiinne waa ictiraafu dhanb, dembigii uu galay uu qiranaayo weeyaan. Marka aadaabta koowaadee loo baahan yahay waa inaad Allah ammaanto, nebiga ku salliso, dembigaagii aad qirato oo ictiraaf la timaado, in midda intaa lagaa helo. Labo, waxaa loo baahan yahay markaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada baryeyso in qalbigaaga uu mid joogo xaadira u yahay. Qalbi maqan inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku baryisamay. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati wayadcuunana ragaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Waxay ahaayeen kuwo u degdego khayraadka, waa Nabillaahi Zakariya iyo ehelkiisa. Wayna na baryi jireen iyagoo na rajaynayo, nagana cabsanayo, damac naga leh. Wa kaanuu lana khaashiciin, kuwa nusku kaayo dulleeyey ahaayeen Allah tabaaraka wa tacaala. Saddex, waxaa loo baahan yahay ducada aada Ilaahay tabaaraka wa tacaala aada ku baryeysood weydiisanayso inaad ducadaas jasmiso oo aada goyso, jasmu ducaa. Waayo nabiga wuxuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: idaa dacaa axadukum falyaczam ilmas'ala walaa yaquulanna allahuma in shi'ta acطinii fainahu laa mustakriha lahu. Bukhaari iyo Muslima saxiixooda ku warin. Midkiin markuu baryayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala falyaczam ilmas'ala, shaygaad Ilaahay weydiisanayso iyo su-aashaad Ilaahay weydiisanayso gooy. Allow sidaa iyo sidaa baan kaa damacsanaya, ii yeel dheh. Yuusan dhihin midkiin idinka idinka mid wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam allahuma in shi'ta acطinii. Marka ducada inaad jasmiso aadaabtay ka mid. Afar, markaad Rabbi tabaaraka wa tacaala baryeyso waa inaad ducada aada qarsato. Axadka aan baryeenno waxaa iskeegu eg oo u siman inaad kor u bariso inaad hoos u bariso. Sawaa'un minkum man asara alqawla waman jahara bih waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaar.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad kor ugu qaaddo warka, inaad hoos ugu dhigto waa u simanta. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahay barya, Rabbigiin barya, idinkoo isku dullaynayo, ducadana hoos u dhiganay. Marka looma baahno inaad makarafoonno xeratood qaylisaayo, looma baahno. Waa inaad marka Rabbi tabaaraka wa tacaala markaad baryayso waa inaad ducada hoos u dhigto. Salafkana sidaasaa hadyigooda ahaa, ridwaan ullahi calayhim ajmaciin. Xasan Albasri raximah llah wuxuu dhahay: kaana almuslimuuna yajtahiduuna fi dducaa. Muslimiinta waxay ahaayeen kuwo ku dadaala ducada. Walaa yusmacu lahum sawtun, codkoodana lama maqli jirin. Iyagoo Ilaahay baryaayo codkooda haddana lama maqli jirin. In kaana, hadday dhacday in codkooda la maqlo, ilaa hamsa, hadal hoose oo mooyaane wax kale muusan ahayn. Fii maa baynahum wa bayna rabbihim, hamaskaas iyo hadalkaas hoose u dhaxeeyo iyaga iyo Rabbigood. Marka qofka muslimka markuu Rabbi tabaaraka wa tacaala baryaayo, ducada inuu hoos u dhiga waay, aadaabtay ka mid tahay. Shan, waxaa kaloo aadaabta ka mid ah takraaru ducaa, ducada inaad soo celceliso, ugu yaraan saddex tooka inaad soo celiso. Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan qisadii roobdoonka oo ninkii acraabiga, xadiidkii dheeraad garanaysaan, markii nebiga loo bandhigay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inay abaar daran ay jirto, Ilaahay roobdoon noo weydi. Nabiga wuxuu dhahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: allaahuma asqina, allaahuma asqina, allaahuma asqina. Danta iyo ducada aad Ilaahay ka leedahay ku celceli, ugu yaraan saddex tooka ku celceli. Lix, waxaa kaloo aadaabta ka mid ah rafculyadayn, in gacmaha kor loo qaado waxay ka mid tahay aadaabta ducada. Waxaana tusinaya xadiidkii Cumar bn Khadaab oo fii ghaswati Badar oo aad garanaysaan nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu la imaado rafculyadayn. Waxaa kaloo tusinayay in gacmaha kor in loo qaado ay aadaab tahay xadiidkii ahaa oo nabigeena dhahaya salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyii idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifraa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa axad xishood badan. Wuxuu ka xishoonayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala addoonkiisoo gacmaha kor u qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagay inuu labadaas gacmood Allah soo celiyay iyagoo maran, bimacnaa ducada aanan laga aqbalin. Waxaa kaloo aadaabta ka mid ah oo qodobka toddobaad ahi in markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada baryeyso inaad ku sugan tahay calaa hay-ati tahaara, afkaaga inuu nadiif yahay oo aada weyse qabto. Waxaa weeyaan inaad tahay qof nadiif ah, weliba siwaaga laasimay, waayo cadayga saad ogsoon tihiin waa madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Waxaa marka qofka muslimka laga rabaa aadaabtaasi inuu ilaaliyo, waana shay lagama maarmaana. Haddii marka aadaabtaas uu sidaa u ilaaliyo, waxaa dhacayso in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadiisa uu ka aqbalo. Duco Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiistay saddex midkood unbay noqotaa: in waqti xaadirka lagaa aqbalo lagu siiyo, ama in shar iyo dhibaato kugu soo wajahnayd lagaaga reebo, lagaaga dafciyo, ama inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta yowm alqiyaama kugu keediyo, inuu maalintaas yowm alqiyaamo Rabbi tabaaraka wa tacaala uu kugu keediyo. Ducadu marku waxay leedahay aadaabtaas hadda aan tilmaamnay. Awqaad waxaa jirta iyo waqtiyo ducada la aqbalo ayaa jirto. Maqaam kalaan biidn Illahi tabaaraka wa tacaala ka dhigan doonaa, maadaama waqtigii iska dabayaaqa yahay. Intaasaan jeclaa inaan hadalkayga kusoo koobo. Aad baan uga cudur daaranaya waqti yaroon iska qaadanay. Baaraka allahu fiikum. Hada wallahu aclam waaxkam, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.